Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta iyada shirka war idinkuma seegalo oo wixii ka soo baxay murtidiisii iyo macnihiisii oo duuduuban waxaa loo soo bandhigay miidiya, waana baxday, waana dhegaystay. Waxaanay ahayd uun haddii beydmaayo shir ay dee ummadii isugu tagtay fara badan oo haddii beydmaayo isku magac ah oo beeshaa Garxajis ay tidhi aayaheenna aan kaga tashanno, taladoodii iyo murtidoodiina waa hesheen. Lakiin anigu waxaan idiin sheegayaa shirkaa waxyaabaha meesha la yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid ahaa buurta la yidhaaha Gacan Libaax. Waxa weeye halkan ilaa madaarka ilaa idaacadda intaa u dhaxaysa oo 30,000 oo fuud ka sarraysa dhulka oo dusheedu bannaan tahay, oo halkaa iminka aynu taagan dhirta ku taalloo kale ilaa koona ilaa koona ku taallo, oo wadiiqo yaroo meel u socota mooyaane meel alla meelaad isha haddii fartaa lagaa gelinayo aad arkaynin, oo diyaaraday arkayn qofka jooga, oo anigu ismaan lahayn dhul noocaasa ayaa Somalilandba ku yaalla. Waxaanu tagnay meel koona aan lala joojiyey oo sidaa markaad u eegta dhulkeeda hoose Berbera la siman yahay, Berbera xeebta weeye gunteedu. Dhagaxaad sidaa u tuurtaa saasuu heebaabaya, sidaa hoosu tegi maayo, sana u soo noqon maayo, meel dhuxu saa heebaabaya. Dhulkaa quruxdiisa oo keliya ayaa idin odhan lahaa intaad tagtaan soo duubta, beryo dhan sannado dhan baa ka sheekayn lahayeen. Waxaa se ka baqanayaa in shabeel idinku cuno ama libaax. Intaa ilaga markaa socoto waxaa lagu leeyahay geedkana shabeel baa ku taagan, iska ilaali, kaa kalena iska ilaali. Waa wadiiqa yaroo saa u maraysa un dushuna dedan tahay. Berigii jeel lagala jeelkii Madheera ay jabiyeen qoladii SNM, waa meeshay tageen gidiga maalintii waxay nagu wareegeysanaysa bay yidhahdeen baasha la diyaaradda la arki mayso, daayeerra ku taagan buur halkaasa ayaa maalintii o dhan garaacaysay. Nimanka halka raashinka loogu karinayana ma arkayso ee dhirta hoos fadhiya. Dhirtu intay laaleeg tahay dhirtu waaryaa baarka daruur hadday timaado baarkii hore kula jirtaa, daruurtu dhirta ayay kula jirtaa. Waxaa weeye haddii aanu 2 sano oo roobku helin dooggu uu soo baxayaa un ma angegayo. Yacni waxa weeye dhul la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh oo Ilahay ina siiyey oo leeyahay, haddana waa buur guudkeed, haddana a berri aad soorsaya wax ka beerta. Haddii bunka iyo tufaaxa laga beeri lahaa weligii iyo cimrigii buu angegeen. Waa meelaha ay caalamka kale ka beertaan bunka. Waxaan leeyahay saxaafaddu intay tagto ha soo sawirto, ha tusto dadka meesha quruxdeeda. Anigu waxaa soo arkay shirku dee wuxuu ahaa shirkaa ummadda dhami isugu tagtay. Buurta guudkeedii waxaa laga dhigay magaalooyin haddii beedmaayo, dee waxaa laga degay in yaroo la eg intan inoo dhaxaysa haddii beedmaayo dhakhtarka ilaa madaxtooyada ilaa halkan intaa ayaa dee teendhooyinka ardaa walba la siiyey. Haddii ba teendho weyn meel weyn oo dadka dhexaysa la siiyey, meelo ay aqalo maganaysaa ay leedahay dalxiiska iyo hay-aduhu sameeyeen oo meesha ah oo laydhkii leh oo aanu ka baktiyeynin oo intayada madaxda iyo siyaasiyiinta la seexiyeyna way jirtaa. Marka waxa weeye dhulku wuxuu ahaa dhul aad aad u la yaab leh. Murtidii shirkana waa hesheen, wax kalena siyaadiina kuma jiraan, waabay taas.
Xildhibaan, waxaa jirta qodobadii shirka ka soo baxay bulshada Somaliland qaybo ka mid ah ayaa dareen ka qaatay, siiba qodobada qaar ka mid ah oo tusaale ahaan oo kale qodobka odhanaya in axdi qarameedkii dib loogu noqdo. Arrintaasi su-aalo badan iyo calaamad su-aal bay dhalisay. Sidaad ninku aragta?
Ninka caqliga yaree kooban leh ayaa dareen ka qaadanaya. Waxaa weeye xaqii iyo xuquuqdii lagu soo sameeyey axdiqarameedka iyo distoorka ayaa la daday oo laga baydhay baa la yidhi. Wax kale ma adeer, waxaa weeye xuquuqdii gobol waliba lahaa, qabiil waliba lahaa, cid waliba lahayd, Somaliland ka dhexeeyey ayuunbaa laga baydhay oo cid gaari guntiga gashatay unbaa lahaa. Wax kale ka hoos jeera ma jiraan. Ninka dareenka ka qabaana awrkuma daraad galab deeleedii waxa ku jirtay awrkuma daraad galab dhanuhu durduurtay ku dabnaad mudkiisuu sanqadhoo dareema layligu ka didayaa, waxaa kasha ugu jiru buu ka didayaa, kaasiye ka didi maayo shirkayagii.
Haddii go'aamadii aad soo saarteen weliba xukuumadda quseeyey oo madaxweynaha iyo xukuumadda waxba ka qaban weydo, maxaa idin qorshaa?
Waxa taasi waxa weeyaan dee xukuumad haddii xukuumad wax ka qaban weydo, anigu ilama habaya wax ka qaban wayso, waayo waxa weeye annagoo qura taasi loo dan maha, Somaliland oo dhan bay u dan tahay. Somaliland oo dhan waxa u dana cadaalad, cadaaladun baa la doonaya, soo maha? Ya marka dadka oo dhan ku soo jeesto, dee iyagu xaggee ka keeneen markaa waxan ya ina Iidaan baa yidhi berigii Xamartii aynu Xamar saacnay ayaa wuxuu yidhi: kuma wadin wasaaraday ka qadi reer waqooyigu, kuma wadin Talyaanaa waddada idinku weetayn, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin, kuma wadin waxaa ila lahow hana i weydiin. Marka dee hadday taa noqoto, waxa weeyaan dee warba waxaad leedahay ila lahow aan kugu cabowne iska fadhi meesha adigu dee ay daawo, dee taasi ma suuroobaysa, mush macquul.
Xildhibaan, waxaa tir shir dhaqan buu ahaayo reer baan masiirkoodii kaga tashan. Waxaa jiray beelaa lagu soo casumay, laba beelood ka midana lagu casumay. Adiga see kula muuqataa?
Dee waxay ila muuqataa waxa weeyaan haddaad leedahay cidda inoo garqaad, ninkaad garta u sheeganaysay dee lama maxsuumo. Haddaad wax wadaagtaan soo idinka heshiiyeyba way dhamaatay taasi, maxaa markaa looga yeedhaya? Haddaan wax la wada cuno oo wax la wada wadaago, dee wax loo sheeganaya markaa?